آمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، hadday dhammaatay bishii fadliga badneed, bishii Ramadaan hadday dhammaatay, ninkii ka faa'iidaystay uu ka faa'iidaystay, ninkii ka faa'iidaysanina weli intuu nool yahay furso u haasta. Laakiin bisha Ramadaan waxaan soo baranay inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan ninkay u soo gasho oon dembigiisa la dhaafin, naarta Allah ku fogoy. Uu Jibriilna aamiin dheh. Xadiid kale wuxuu ahay: raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan xata insalaq wa huwa lam yukfar lah. Waxaa khasaaray oo dulloobay ninkii bisha Ramadaan ay u soo dhacday, ay u soo gashay, bisha Ramadaanna uu baxay oo uu dhammaaday asoo dembigiisa la dhaafay, ninkaas uu khasaaray. Xadiiska kalena waa kana haddan sheegnayo inuu ninkaas naarta Alle ku fogeeyo, Jibriil iyo Nebi Maxamed ay aamiin isku dheheen. Bishii deed hadday dhammaatay, Ilaahay naga aqbalo wixii camal oon samaynay ama maaragta soon ah, salaada, daacada Ilaahay kala duwan, qiyaamka, Ilaahay naga aqbalo. Salafu saalix markuu Ramadaan saa u dhammaado, 6 bilood yaa Ilaahay ka bari jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Muhiimaddu inaa camal samayso ma ahee, waa inuu Ilaahay ka aqbalo. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka dhoorsado, Ilaahay ka cabsadaan buu wax ka aqbalaa. Laakiin qofka muslimka mar haddaad nooshahay, Ilaahay fursad badan buu ku siiyey oo nolosha kugu jirto. Haddii bisha Ramadaan dhammaatay, Ilaahay wuxuu jideeyey cibaadooyin fara badan buu jideeyey: soonkii, salaatuleylkii, soonkii taraawiixa la tukan jiray, 10-ka dambena tahajudaa la tukan jiray. Taraawiix waxaa loogu bixiyey, dadka salafu saalix Qur-aanka aad bay u dhadheerayn jireen, afar rakcadood markay tukadaanba way nasan jireen, saasaa taraawiix loo dhehe. Tahajudna waxaa la dhahaa salaada hurdo kadib eg la soo kaco la tukado, salaatu tahajud la dhahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa jamciyaa salaatu leyl, salaada habeenka la tukado. Ilaahayna addoomihiisa salaatuleyl tukadaan wuu ammaanay. Ramadaankii khaas kuma aha, nolosha qofka muslimkee oo dhan yaa laga rabaa. Wuxuu leeyahay Rabbi addoomihiisa Cibaaduraxmaan la dhaho soo ammaanay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Wuxuu ku ammaanay inay yihiin addoommo habeenka nooleeyaan, habeenka aan seexanin, ayagoo marna Ilaahay u rukuucsan, marna Ilaahay u sujuudsan inay yihiin. Waxaa kale uu Ilaahay addoommihii salaatuleyl tukadaan ku ammaanay inuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic. Meesha ay jiifka ku hayeen inay ka kacayin, dhinacooda inay furaashihii iyo sariirihii ay ka fogeyn yahayn habeenka saqda dhexe, yaa ayagoo maaragtay rabbigooda caabudayin, rabbigooda u tukanayin, qoofan wa damaca. Maxay saa u yeelayin? Cadaabna way ka cabsanhayaan, jannana way rajayn hayaan. Waxaan bixinana oo lagu irsaaqana wax bay ka bixiyaan iyo Rabbi subxana wa tacaala. Sadaqadana gacantood ma xirno habeen iyo maalin. Waxaa kaloo la yidhi Rabbi yidhi subxaana: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima. Maaragta qof habeenka saacadihiisa taagan, rukuucsan, sujuudsan, yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, aakhara ka digtoon imaad cadaab gashaa. Muxuu saa u samayn yahay? War cadaab imay ku taabataa, iilka lagugu cadaabaa, aakhara lagugu cadaabaa, banka qiyaama, taasuu ka cabsanaya. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisuu rajayn yahay inuu janno galo. Tiyaa waxay keentay habeenka saqda dhexe saacadihiisa habeenka inuu maaragtay uu Ilaahay u istaago asoo Ilaahay la faqaayo. Nin saasee nin aan saas ahayn isku mid miya? Istifaamkowga maya, isku mid maaha labadaa qof. Nin saasee xaalkiisa iyo nin aan warartaas warba u hanya ma isku mid ba? Maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa cilmi leh, cilmiga leh iyo aan kuwa cilmiga lahayn ma siman yihiin? Ma sina way. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Waanadu waxay gashaa dadka caqliga leh. Nin safiiha oo maangaabe maanta oo dhan haddaad waaniso, waana ma gelayso.
Waxaa kaloo leeyihi Rabbi subxaana wa tacaala: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Dadka Ilaahay ka cabsadaan wuxuu ku tilmaamay habeenka intiisa badan inay Ilaahay u tukanayeen, intay hurdaayeen inay yar tahay habeenka. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaa bacda alfariidati salaatu leyl. Salaad la tukado shanta farad markii laga tago, waxaa u fadli badan salaada la tukado habeenka. Maxaa habeenka waa waqti raaxa oy dadka hurdaayeen. Ninkii raaxada habeenkii ay u dhadhami waase, salaad u soo toosay, ninkaa nin caadiya maaha, ninkaa nin caadiya maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaas oo ka hadlay waa kii yidhi: calaykum biqiyaami leyl, war salaatuleylka daa'ima, fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Dadka suusuubanaayeen idinka horreeyeen dhaqankoodii iyo jidkoodii way salaatuleyl. Wa qurbatun ilaa rabbikum, salaatuleylka wuxuu idiin dhoweynyahay rabbigiinna. Ninka salaatuleylka daa'imo wuxuu noqonayaa nin ay rabbigiisa isku dhow yihiin. Wax alla wixii Ilaahay raalli ka uu ku dhoweyn yahay camalka asaga. Wamanhaatun can alithm, salaatuleylka dembiga uu kaa celinaya, uu kaa reebaya. Nin salaatuleyl uu kacayo, Ilaahay aminkaa la faqaayo, way adag tahay dembiyaha qaar inuu dhex galo. Wa takfiirun lisayi'aat, dembigiinnana waa la dhaafi wixii dembi horaan aad wadatay. Wa madradatun lidaa'i can aljism, jirkana cudurrahay ka caafini salaatuleylka cudurraha jirka ku jiraana uu caafiyaa. Saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamadradatun lidaa'i can iljasadi. Marka salaatuleylka ha lagu dhinto. Soomka haddaan u soo galno, Ramadaan soonkiisu duu dhammaaday, nabigu soomo badan buu sheegay dadka ku booriyey. Maxaa ka mid a? Bisha Shawaal oo 6 beri laga soomo waxay u dhigmataa, uu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, 6 beri haddaad Shawaal ka soonto, nin sanadkao dhan soomaa la mid tahay, ajirkiisoo kale lagu siina. Bil kastaaba ninkii 3 beri ka soomo wuxuu la mid yahay nin sanadkao dhan soomay. Maxaa yeelay hashi maalinba 10 ajiraa lagugu dhufana, sidii adoo 10 beri soontay. Maalinta Isniinta Khamiista oo la soomo yuu nabiga booriyey, isagana soom jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: camalkan aan samaynayno Ilaahay waxaa loo bandhigayaa maalinta Isniinta iyo Khamiista, waxaan jecla camalkayga in la bandhigo anoo sooman. Markaasay ugu dhow tahay in laga aqbalo adoo sooman camalkaada Ilaahay markii loo geeyo, taasaa u dhow aqbal. Si gaar ahneed maalinta Isniinta markii la weydiinaya wuxuu yidhi: maalintaas waa maalin ani lii dhalay, waana maalinta nabi liiga dhigay. Marka taa markii la fiiriyona waa shukri celin iyo mahadnaq uu Ilaahay u mahadnaqaayo nicmadaas weyn uu Ilaahay siiyey in maalintaa la dhalay, maalintaasna nabi laga dhigay. Soomo badan baa jira. Maalinta Carafa waad garanaysaan, sagaalaad, ninkii soomo sanad taga iyo sanad soo socdaa loo dembi dhaafaa layidhi, dembiyaha yaryar wey. Cashuuraha maalintii sekada ay 10 tahay, ninkii soomo wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sanadkii tage oo dhan in lagugu dhaafay dembiyaha yaryar. Waxaasoo dhan maxay ku tusini? Ilaahay addoomihiisa inuu u jideeyey cibaada intaa noloshooda, madaara xayaatihim. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa jaaniskaada ka faa'iidayso. Jaaniskaada waa intaa nooshahay. Cimriga wuu gaaban yahay, ajashuna way go'an tahay, waa la xadiday. Waxa kuu tirinhayana waa maalmaha iyo habeenka, si degdegna way ku baxayeen. Aayada qor badan buu Ilaahay ku booriyey addoomihiisa inay fursada nolosha ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a Ilahay inuu yidhi: wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa. Ilaahay habeenkiiyo maalinta wuxuu ka dhigay kuwa isbeddela oona kala duwan, nidaam ahaan iyo dabeecad ahaan waa ku kala duwan yihiin, waana isbedelaan. Kan markuu imaado kana tegaya.
Liman araada an yadakar, ninkii dooni inuu waantoomo, waana intaasaa ugu filan. Suncadan Ilaahay haddaad arrintaa keli fiiriso, intaasaa waana kugu filan. Ow araada shukuura, ama ninkii dooni inuu Ilaahay ku shukriyo fadliga Ilaahay siiye, nicmooyinkiisa ay ka mid tahay fadliga inuu Ilaahay ku abuuray adoo jirin muslimna kaa dhice. Ninkii ku shukrinayo furso waa lagu siiyey. Habeenkan iyo maalintan isbedelaayeen yaa furso ku ewa. Waxaa kale uu Allah yidhi subxaana wa tacaala marka uu nooga sheekay ehlu naarku markay naarta galaan, naartay ka qaylinayn, naartay ka dhex cawaadayn, wahum yasdariquuna fiiha. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Ilaahay ow naartan marka naga bixi, adduunka noo celi, camal fiican aan soo samayne, wixii hore aan iska bedelne. Kii jokora ahay muxuu leeyahy? Jokoraa mar dambe ma noqonayo. Kii bangicabkii iyo daroogaystihii ay kuleystihii saas oo kale. Nimanka tuugta tuureleyda oo dadka tuugta ku dhacaan, toorida ee balaayada, saasoo kale ayagana waxay leeyihin mar dambe ma samaynayno. Qaadcune muxuu leeyahay? Qaad dambe uma dhowaanayo. Sagaar cabba saasoo kale, dhilaygii saasoo kale, riba cunihii saasoo kale, wahluma jar. Nin kastaa muxuu leeyahay? Ilaah waxaan soo samayn yahay mar dambe ma samayn yahay, markuu naartan iga bixi. Ilahay muxuu leeyahay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Soo idinma cimri siinin cimri ninkii waantoomi uu ku waantoomo. Mufasiriin waxay leeyihin 17 sano toosha maxay 15 ku sana ku hana qaada sooma 2 sanana haddii lagugu daray intaas aad Ilaahay garan waase shuryaako saas way macnaha. Qaar waxay leeyihin 18 haddii la gaarisiiyo waa uu soo gelayaa, 20, 40, 60 asaga warkiisa sheegin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis fi Saxiix Bukhaari ku sugan, 60 nin gaaray cudurdaar Ilaahay agtiis kama helay. Na saas way. Acdar Allah liman akhara ajalahu xataa balaqa 60 sana. Ninkaa cudurdaarka noocii u dambeeyaa la siiyey ilaa ajashiisa ninkii dib loo dhigay ilaa 60 uu gaaray, cudurdaar Ilaahay agtiisa uma yaallo. Saanaya saanayaad ma soconayso. Waxaa kale Ilaah yidhi wajaakumu nadiira la dhihi, cimri kugu filan kuma siinino aad ku waana qaatoto, digihii kuuma imaanino, midka digay kuuma imaanino. Wajaakumu nadiir, ninka digay waa kee? Mufasiriintu waxay ku fasireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay digaha la sheegi, ciradu inay ka mid tahay digaha la sheegi. Haddii ciro isku aragto, ciradu maxay tahay macnaheed? Calaamad iyo signal ay bixinaysa, waa dhiman rab, waa dhiman rab, waa dhiman rab. Markaasaa waxaa samayn jirna waad usogtahay habeen iyo maalin kaabinka markuu soo galo, yaa odayaasha qaarkood, dhallinyarta qaarkood waxay samayn yahayn magaaladii ay ka dhigahayn magaalo aan islaam ahayn. Isjir adigana signalka ay hataa ceradaa kuu soo diraaso kama faa'iidaysanaysid oo ku leedahay timekaadu wuu imaade, yaa you can die any time, saacad kastaa waa dhiman kartaa ay ku leedahay ceradu. Wajaakum nadiir. Qur'aanka asagana waa lagu fasiray, qur'aanka wuu digahaya, ayadana akrinayno qur'aanka ka mid yihiin. Marka waxaa la leeyahay faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Naarta dhadhamiya, nin daalima wax u gargaari ma helaay maanta. Allihii ku gargaar lahay adduunkaa ku caasisa oo ku kala tagteen. Saas way macnaha. Fursooyinka aayadaha nagu boorinaya waxaa ka mid Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dadka Ilaahay rumeeyeenoo Ilaahayna ka cabsada, nafna ha fiirsato, ha fiiriso berri waxay u dibdhigatay. Berrida lagu wada ma garan, aakhara wey. War aakhara maxaad u shaqaysat? Hadda ka fikir oo ka fiiri. Waxaa masaxan yahay ikhlaas miya? Shareecada Nebi Maxamed ma waafaqsan tahay ma sameeya? Maanta ka baaraanteg. Wattaqullah, rabbina ka yaaba, Ilaahayna xogogaalu yahay waxaa samaynaysaan. Nabigana in badan buu ku booriyey fursada nolosha in laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah xadiis saxiix uu nabigu leeyahay: iqtanim khamsan khamsa khamsin, shan ka faa'iidayso intay shan kugu imaanin. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, Intay waayeelnimo kugu imaanin. Intaad dhallinyaro tahay wixii camaloo samayn karto, waayeel marka noqoto ma samayn kartid, oo fadhiga ku dhibi, taagnida ku dhibi, rukuucda ku dhibi, sujuudka ku dhibi. Ka faa'iidayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi Nabi calayhi salaatu salaam, caafimaadkaada ka faa'iidayso intay jirre kugu imaanin. Waxaa kaloo yidhi maaragtay nin jiran iyo nin fiyow isku camal maaha. Markaad hodan tahay ka faa'iidayso intuu faqri kugu imaanin oo biil dada'iisa ku mashquulinin. Iyo maanta intee goobsheega ka cabtaa, ilmaha ka barwaa intaad ooga heshaa. Markuu Ilaahay qani kaa dhigay ka faa'iidayso. Maaragta waxaad ka faa'iidaysataa u dhahay Nabi calayhi salaatu wasalaam, jaanis markaad haysato intuu wax ku shuqliyo kugu imaanin. Intaad guursanin dhallinyaroy ka faa'iidaysta oo dambiil lagaa daba qaadanin, biilka in lagu dheen. Wiilashu markay guursadaan, toddobada laga baxo, laga kala tago, islaanta markay tiro biilaa loo baahan, maalin ooga naxdi badan ma jiro. Shaqo uu garanaya maaha mogta. Ilmaha hadday dhashaanna kasii daran. Marka Nabi wuxuu ku leeyahay jaaniska ka faa'iidayso intii wax ku shuqliyo uusan kugu imaan. Nolosha ka faa'iidayso intay geeri ku imaanin. Taa waa dhammaatay. Mar haddii geeri ku nolosha muxuu ahaay, hadday geeri ku imaato buugaa waa la laabay, wixii jiri unbaa jiraa. Haddii ninkii waqaf samaystay oo camal wanaagsan uu ka tagay waa gaar. Waxaa kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixe, acmaasha wanaagsan la degdega toddoba arrin intay idinku imaanin, toddoba arrin intay kugu imaanin. Wuxuu yidhi, ma waxaad sugaysaan faqri wax faqri wax ku hilmaamsiiyo, faqri inuu faqri kugu dhaco aaqara ku hilmaamsiiyo iyo aaqara inaa u shaqaysato, ma taasaa sugaysaa? Mase waxaad sugaysaa, wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hodantinimo kibir kugu keento? Dhexdhexaad markuu dadku yuu fiican yahay, laakiin markuu aad xoolo u yeesho uu kibri. Ma taasaa sugaysaa? Xoolo ku kibriyeen miyaad sugaysaa? Mase waxaad ku sugaysaa cudur ku fasahaadiyo oo waxba aad tar waaso oo aaqaro u shaqaysan waaso? Mase waxaad sugaysaa cimri cantatab kaa dhigo, xaarkiga kaadida aad isku darayso? Ma taasaa sugaysaa, yidhi Nabi alayhi salaatu wasalaam. Mase waxaad sugaysaa geeri kugu soo degdegto aan kula tashanin, si maaragtay accident inaad ku dhimato, mowtulfaj'a? Ma taasaa sugaysaa? Mase dajaalaa sugaysaanu yidhi. Wax la sugo waxa u shar badan wey oo maqan. Laakiin wuxuu yidhi aw saaca fa saacatu adhaa wa amar. Mase saacadda qiyaamaa sugaysaan? Idaa ka musiibo weyn wax kastaaba, hataa dajaal kana qareer. Xadiiskaas wuxuu ka mid yahay axaadiista ku boorinaya qofka fursada intaad haysato, jaaniska noloshaadu inaad dayacin. Waxaad isku daydaa inaad noqotay adduunka intaad joogto qof muslima, kitaabkan iyo sunnadii Nabiga midigta ku haasto, luga indho ka dhigto, jidka Ilaahay ku toosan, samafale ahaw, Rabbigaana u samafal, addoommihii Ilaahayna u samafal, nin Ilaahay ka cabsanayna noqo, nin maaragtay waxa ku yimaadona ku sabro noqo. Haddaad saa noqoto, waxyaalaha kugu yimaado intaad nooshahay oo dhibaatooyinkee waxay kaa tarayn ma leh. Haddii wax ku cusleeyo aragtona, Rabbi uu sheego oo waxaa tiraa, Rabbigay uu i arkahay, wuuna imaqlahay, wuuna iga warhaayaa xaaladdan ku sugnahay, mana i dayacay. Intaasaa kugu filan. Wuxuu leeyahay Rabbi, waaladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu salaa innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka Ilaahay qabsadaan, salaadana toosiyaan, yaa innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, kuwaas muslixiinta wax wanaajini ma dayacayno ajarkoodu ya Rabbi subxana wa tacaala. Daliil kale, Nabiyullaahi Yuusuf waad ogtihiin, walaalihiisu markay xasdeen, ceel salkiisa ku tuureen, meel xun ay kaga tageen, ayagoo maaragtay leeyihiin, aabbaha annagu aan ka faa'iidaysanno, wiilkan uu jecel yahay aan dhaafsiino, annagu nagu qasban yahay. Markii coolka lagu tuurayba Ilaahay u sheegay, latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Arrintan waa uga sheekayn doontaa ayagoo ogeena lagu yidhi. Meeqaa sanoo ka soo wareegtay Nabiyullaahi Yuusuf? Meeqaa dhibaato u maray? Waa kii la soo bixiyey, niman safarey soo baxsadeen, gateenna addoon noqday, addoonnimadii maaragtay muxuu ahay ka baxay oo nin sharaf la noqday oo la soo dhoweeyey, la masibiday, Xabsi galay, xabsi muddo jeer, muddo dheer haddana ku jiray. Kadib Ilaahay waxaasuu ka soo badbaadiyey. Maxaa? Muxuu ahaay? Nin muxsina u ahay, nabi Ilaahay uu ahay, Ilaahay nabinimo ugu talagalay. Horteedana nin muxsin u ahay. Walaalihiisa ayag ahaayeena u soo dhibaatoodeen. Weligaa iska ilaali, maxaa la dhihi jiray, nafsi iska ilaali, cuqubo iska ilaali, nafsi iyo cuqubo iska ilaali. Ninkaad cuqubo ka gashay way ku soo haleeli, adan hoostiisu baa ku soo dhici doonta. Daliilka ugu yar, ninka bahaha qabo fiiriya, labada bah, bahdi weyneed markuu tuuro, xoolihii ka reebto, tan yar uu isku buuso dhankeeda, xoolihii oo dhanna uu siiyo, kuwaas horta way fuuntoobaanoo way hallaabaan. Kadibna kuwan uu soo mutao, ayagu lugahood ku soo dhacaa, kadibna ayagun baa xabaalan. War wax badan soo markhaati arrintaas ogama tihin. Nafsi iska ilaali. Nabiyullaahi Yuusuf nimankii meesha oga tageena usoo dhibaatoodeen, wuu wanaajiyey. Marka hore muu isku sheegin, mucaamalo badan baa dhexmartay, ixsaan badan buu u sameeyey. Haddana ayagoo dhibaataysan bay u imaadeen oo ku calacaleen: Yaa ayuha alcasiiz, wasiirka maaliyadow, masanaa wa ahlana dur, aniga annaga iyo reerkaannaba dhibaataa nagu dhacday. Waji'naa bibidaacatin musjaad, badeecaan saas aheenna waxba goonyaynina waan wadanaa. Yaa fawfi lana alkayl, na hagaaji oo wax fiican na siiya oo beega maaragt noo oofi. Watasadaq calayna ina laa yajzi lmutasadiqiin, nagu sadaqayso wax Ilaahay maaragtay uu ka abaalmarayna ku wax sadaqaystaane. Markaas kadib wuxuu ku yidhi: qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa aqiihi id antum jaahiluun. Ma ogtihiin, war uma haasaan Yuusuf iyo walaalkiis waxaad ku samayseen markaad jaahiliinta aheedeen? Markaas ay baraarugeeno, qaaluu ainaka la anta Yuusuf, ma adaa Yuusuf ay ku dheheen. Maxay saa u dheheen? Yuusuf meeshay oga tageen yay og yihiin, ceel salkiisa aan la arkaynin ay oga tageen. Maysan filanaynin Yuusuf inuu nool yahay. Meeshan Yuusuf maysan ka filanaynin, derajadan uu maanta ku fadhona maysan filanaynin. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf, qaala ana Yuusuf wahada akhi, ani Yuusuf aan ahay, ninkana waa walaalkay Binyaamiin. Qad manna Allaahu calayna, Ilaaha nagu manaystay yaa nicmadan iyo derajadan. Muxuu marka daba dhig maxal istishaad? Innahu man yattaqi wayasbir, ninkii Ilaahay ka cabsado oo sabro, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, samafalayaasha Ilaahay abaalkood ma dayacay. Isku day marka adduunka inaad joogto nin fiican inaad noqoto, Ilaahay agtiisa ka fiican yaa noqo. Haddii Ilaahay ictiraaf ka hesho agtiisa, ictiraaf kale u baahan tahay male. Alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. Qaala tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma arda can khulafaa'i alarbaca, Abi Bakr wa Cumar wa Caliy wa Cuthmaan وصائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة وأعداء أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم أنت ترى ما يفعله نتنياهو وترام في بلاد المسلمين وفي المسلمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم قد أريتنا قوتهم في ضعف المسلمين، فأرنا قوتك في ضعفهم يا الله يا قوي عزيز. اللهم اكف أهل غزة ظلم نتنياهو وجنوده وترام بما شئت وكيف شئت. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Masjidkaas lacagta loo guraay dadka muslimiinta ka qayb qaataan.